Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeenan. Qodobada daawan doontaana waxaa ugu waaweyn: Israa'iil oo bedeshay qorshaheedii hore ee tallaabooyinka waaweyn ee Somaliland la xiriiray. Ciro oo yaaban, maxaa isbedelay? Miyay ka baxeen Israa'iil heshiiskii hore? Iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo ka naxay taatikadan cusub ee hadda loo adeegsan doono tallaabooyinka aadka u xoogan ee hadda la qaaday, qorshaha kama dambeysta ah, go-aanada waaweyn ee aadka u xoogan waqtiyadii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinkan hadda la qaaday. Xogo ku saabsan ayaan muuqaalkan kugu soo gudbin doonaa, balse marka hore si aan faahfaahinta u gudagalno, waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalka aad noo sheergaraysa, leeg saarta, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha xasaasiga iyo warbixinada halkan aynu kusoo gudbino, adigoo rakumanaya barteena Rays TV, furagan baleelka digniinta, aragtidadana qaybta hoose faalada ama commentiga inoogu reeb. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Israel ayaa markani qaaday mid ka mid a tallaabooyinkeedii ugu waaweynaa, waxaana ay wax badani ka bedeshay qorshaheedii hore ee tallaabooyinka Somaliland la xiriiray, iyada oo durbaba ay soo ifbaxayaan madmadow siyaasadeed oo u dhexeeya Somaliland iyo Israel, kaasi oo la xiriira in dib looga laabanayo saldhiggii la qorsheynayay in Berbera laga siiyo Israel, taa beddelkeedana ay qaadan karaan dowlado kale oo Mareykanka, Turkiga ama markaasi dowladaha sida gaarka hadda u daneynaya arrimahan inay markaasi noqon doonaan kuwo aada u xoojin doona dhacdooyinkii ugu dambeeyay ee taagnaa waqtiyadii lasoo dhaafay ee ase ahaa kuwo gorgortan xoogan kargelinayay dhinacyadan kala duwan mowqifyada hadda la qaadayo iyo qorshaha xasaasiga ah ee arrimahan la xiriira. Mowduucyada hadda taagan ee gaarka ah ayaana muujinaya si deg deg ah in loo qaadayo go-aanadii ugu dambeeyey iyo mowqifyadii ugu waaweynaa, waxaana hadda ay ka dhigan tahay mid ka mid ah dhacdooyinkii ugu dambeeyey ama ugu cuslaa in loo qaadayo qorshahani kama dambeysta ah ee la muujinayo in tallaabooyinkani ay xoojiyeen. Waxaana mar kale ay ku dhawaaqi doonaan dhinacyadan go-aanadii ugu dambeeyey ee taatikada cusub ee hadda la adeegsanayo. Israel ayaana qorshaheeda sii laba jibaartay, waxaana Ciro uu xitaa la yaaban yahay go-aankan culus ee Israel deg dega ay ku qaadatay. Weliba tallaabadan waa mid kale oo si gaar ah ee uga nixisay xukuumadda Muqdisho, waxaana ay ka dhigan tahay tallaabadan inay tahay tii ugu cuslayd ee go-aan deg deg ah ay u qaadanayaan dhinacyadani, waana mid soo dadejin karta weliba si gaar ah qorshaha hadda socda iyo go-aanada aadka xasaasiga u ah ee la rumaysan yahay in ay dhinacyadani u qaadi doonaan tallaabooyinkoodii ugu dambeeyey ee mowduucyada kala duwan ee sida gaarka ah looga hadlayo ama taagan. Waxaana dhacdooyinkii ugu dambeeyey ay abuureen xaalado kala duwan iyo go-aano si deg deg ah loogaga jawaabay. Mowqifka ayaana hadda ah mid markasta bedeli kara waxyaabaha taagan iyo mowduucyada siyaasadeed ee waqtiyadii ugu dambeeyey dhinacyadu ay aadka u gorfeenayeen. Taangiyo dagaal iyo sidoo kale doomaha iyo maraakiibta dagaalka ayaa lasoo wariyey in lagu arkay qeybo ka mid ah xeebaha Badda Cas, iyada oo ay ka socdaan tallaabooyin waaweyn oo xoogan oo ay wadaan dhinacyada kala duwan ee qorshahan ku lugta leh. Si gaara Somaliland waxaa la rumaysan yahay hadda inay wado dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee arrimahan la xiriira, waxaana Badda Cas mar kale ka bilowday tallaabooyin aada u culus, waana dhaqdhaqaaqyo aada u xoogan oo ay si gaara hadda u rumaysan yihiin dhinacyadani sidii loo qaadi lahaa qorshaha kama dambeysta ah ee arrimahan la xiriira. Waana mid ka mid ah dhacdooyinkii iyo tallaabooyinkii ugu waaweynaa ee taagnaa waqtiyadii lasoo dhaafay. Go-aanada xasaasiga ah ee arrimahan la xiriira ama xoojiyey dhinacyadan kala duwan mowqifyadii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinka la qaadayo intaba waxay hadda yihiin kuwii ugu cuslaa ee loo qaadayo qorshaha kama dambeysta ah ee arrimahan ku saleysan iyo mowduucyada waaweyn ee aadka u xoogan ee taagnaa dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay. Waana tallaabo kamida tallaabooyinkii ugu cuslaa ee hadda loo qaadayo sidii go-aanadaasi looga dhabeyn lahaa. Trump waxaa la rumaysan yahay in uu ku lug leeyahay dhaqdhaqaaqyadan socda hadda iyo tallaabooyinka la qaadayo, waxaana si gaara u wadaa qorshihii ugu weynaa ee arrimahan la xiriira, iyada oo mowduucyadu ay xoogeysteen. Haddana waxaa arrimahan si gaara ay u muujinayaan inay kordheen dhacdooyin iyo dhaqdhaqaaqyo aada u xoogan. Weliba tallaabooyinka qaarkii waxay muujinayaan inay sii kordhinayaan dhaqdhaqaaqyadan iyo gulifkan xoogan ee socda, si gaarana u xoojinaya marka la eego mowduucyada siyaasadeed iyo tallaabooyinka aadka u xoogan ee socday dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay in xeebaha Badda Cas lagu arko Taangiyo dagaal oo la geeyay difaacyada hore iyo goobaha markaasi doomaha iyo maraakiibtu ay isdhaafdhaafayaan waxay ka dhigan tahay in Somaliland ay dhaba kala qaada markan, ayna ka hortegi karto qorshe kaste iyo tallaabo walba oo khatar ku ahaan karta marka la eego hadda sida ay wax u socdaan. Turkiga ayaa la rumaysan yahay markan in uu taageero buuxda siinayo Somaliland, iyada oo hub culus uu geeyey dekeda Berbera, iyada oo halkaasi ay ka bilaabanayaan tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee dhacdooyinka waaweyn ee taagnaa waqtiyadii lasoo dhaafay. Waxaana saldhiggii ugu weynaa ee halkaasi ku yaalay tallaabooyin ciidan ka waday maalmihii lasoo dhaafay dhinacyadan kala duwan, iyada oo dhaqdhaqaaqyadu ay kordheen. Haddana waxay tani muujinaysaa inay si gaar ah usii kordhayaan dhacdooyinka iyo dhaqdhaqaaqyada tallaabadan sida degdega ah hadda loo qaadayo muujinaysa. Macluumaadka aynu helnay iyo xogaha xasaasiga ah ee arrimahan la xiriira ayaana si gaara u dul istaagaya in dhacdooyinku ay kordheen kadib dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay. Waxaana tani mar kale ay muujinaysaa in sare loosii qaadayo tallaabooyinka qaaska ah iyo weliba dhaqdhaqaaqyada aadka u xoogan ee xoojiyey dhacdooyinka dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay taagnaa. Mowduucyada waaweyn ee xasaasiga ah ee hadda jira waa in ay dhinacyadani ku howlan yihiin sidii ay u qaadi lahaayeen tallaabooyin kale oo hor leh iyo dhaqdhaqaaqyo aada u xoogan, waxaana taasi ay abuurtay in mar kale lasii kordhiyo qorshaha iyo dhacdooyinka gaarka ah ee dowladahan kala duwan sida gaarka u wada. Turkigu waxa uu hadda qeyb ka yahay dhinacyada aadka u qalqaalinaya in tallaabooyin hubeysan la qaado, sidoo kalena laga hortago qorshayaasha waaweyn. Saldhiggii Berbera ayuu qorsheynayaa in lagu wareejiyo diyaarado dagaal, ayuuna dulgeeyey deegaanada Somaliland, iyada oo ay Somaliland qarka u saaran tahay markani inay bilaabaan dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo arrimahan la xiriira iyo tallaabooyin waaweyn oo weliba aada xasaasi u ah. Sida hadda la rumaysan yahana waxa ay noqonayaan kuwaasi kuwa sii kordhin doona dhacdooyinka aadka u xoogan iyo tallaabooyinka kala duwan ee waqtiyadii lasoo dhaafay loo qaadayay sidii loo soo gebagabeyn lahaa qorshaha kama dambaysta ah ee arrimahan la xiriira iyo weliba go'aanada ay aadka markaasi dhinacyadan uga howlan yihiin sidii ay u qaadi lahaayeen. Waqtiyadii lasoo dhaafay waxaa xooganaa dhaqdhaqaaqyadan iyo sidoo kale tallaabooyinka aadka u culus ee la qaadayay, waana qorshihii ugu weynaa ee go'aankan soo dedejiya. Imaaraadka Carabta ayaa mar kale ku dhawaaqay go'aankiisa Somaliland markaasi la xiriira, iyada oo ay mar kale kordheen dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey. Ayaa hadda lasoo warinayaa in tani ay qeyb weyn ka noqon doonto dhacdooyinka waaweyn ee hadda taagan iyo mowduucyada siyaasadeed ee waqtiyadii lasoo dhaafay ka dhignaa kuwa aada u xoojiyey tallaabooyinka sida gaarka ah loo qaadayo ee arrimahan la xiriirinaya. Tallaabooyinka qaarkii waxa ay muujinayaan hadda inay kordheen dhacdooyinkii ugu dambeeyey. Imaaraadka Carabta ayaana si bareera markan isugu dayaya in uu u qaado tallaabooyinkan iyo kuwo kale oo waaweyn, waxaana ay ka dhigan tahay mar kale qorshihii ugu cuslaa ama ugu weynaa oo la qaado, taasi oo meesha ka saareysa gebi ahaan waxyaabihii hore u jiray. Iyadoo Imaaraadku uu maalmo ka hor taageero buuxda u muujiyey Somaliland, ayuu mar kale haddana ku dhawaaqayaa go'aan kale oo weyn, kaasi oo uu ku taageerayo Somaliland, mar kalena uu ku muujinayo awoodiisa iyo quwadda Geeska Afrika uu ku leeyahay, isaga oo mar kale ku dhawaaqay, iyada oo weliba aada loo hadalhayo tallaabada horey Imaaraadka dowladda Soomaaliya uga qaadatay iyo go'aankii looga saaray qeybo ka mid a Soomaaliya, taa oo ka dhignayd mid aada u xoojinaysay. Dhacdooyinka kala duwan ee arrimahan la xiriira ayaa muujinayay inay kordheen dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa ee sida gaarka ah loola xiriiriyey tallaabooyinkan, iyada oo lagu dhawaaqay go'aanadan iyo kuwo kale. Ayaa Imaaraadka Carabta haddana waxaa la werinayaa in Mareykanku uu kala shaqeynayo dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo go'aanadii ugu cuslaa, waxaana taasi ay abuurtay xaaladda ugu dambeysa ee kama dambeysta ah ee go'aankan la xiriira iyo mowduucyada siyaasadeed ee arrimahan ku saabsan inay sii kordhiyeen dhacdooyinkii ugu dambeeyey iyo go'aanadii ugu waaweynaa, taa oo ka dhigan in ay mar kale qaadeen tallaabooyin kale oo Mareykanku uu qeyb weyn ku leeyahay, sida xogaha la helay ay muujinayaan, waqtiyadii lasoo dhaafayna uu si weyn uga shaqeynayay. Afar dal ayaa Turkiga waxa ay ku raaceen.
In la aqoonsado Somaliland, sida xogaha hadda la helayo muujinaya, iyada oo ay kordheen dhaqdhaqaaqyada kala duwan iyo sidoo kale go-aanka arrinkaasi la xiriira, iyada oo mowduucyada hadda taagan la rumaysan yahay inay yihiin kuwii ugu waaweynaa, ayaa haddana waxay ka dhigan tahay tani inay sii muujinayso dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo go-aanadii ugu waaweynaa. Mowduuca aadka u weyn ee hadda taagan ayaana ah kan la xiriira dhaqdhaqaaqyadan aadka u culus iyo tallaabooyinkan kala duwan, waxaana ay muujinaysaa mar kale in sare loo qaaday dhacdooyinkii ugu dambeeyey iyo go-aankii ugu weynaa ee arrimahan lala xiriirinayay. Iyada oo ay kordheen dhaqdhaqaaqyada sida gaarka u socda, ayaa haddana waxay tani xoogga sii saareysaa ama ay muujinaysaa in ay si deg dega u socdaan tallaabooyin kala duwan, iyada oo dalalkan Turkiga ay ku raaceen in la aqoonsado Somaliland, waxaana heshiisyo cusub geli doona dhinacyo kale ama dowlado kale sida la rumaysan yahay, taasi oo meesha ka saari doonta in ay markaasi xoojin doonaan in la kordhiyo dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee arrimahan la xiriira, sidoo kalena muujinaysa in sare loo qaado tallaabooyinkii ugu dambeeyey iyo go-aanadii ugu waaweynaa. Waxaa tani ay ka dhigan tahay hadda mid kordhinaysa marba marka ka dambeysa dhacdooyinka waaweyn, go-aanada aadka u culus iyo tallaabooyinka loo qaadayo qorshaha kama dambeysta ah ee arrimahan ku saleysan, iyada oo dowladahan afarta ah oo ay ugu horeeyaan dowladaha Khaliijka Carabta ay hadda lasoo warinayo in ay Turkiga ku raaceen go-aankii ugu dambeeyey oo kama dambeysa, kaasi oo aqoonsiga Somaliland ay ku dardargelinayaan. Mowduuca taagan ee arrimahan la xiriiran ayaana ah midka aadka u xoojinayay dhacdooyinka kala duwan, go-aanada mowqifka la xiriira iyo tallaabooyinka sida gaarka ah loogu qaadaya xilligan dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo dhacdooyinkii ugu waaweynaa mowduuc siyaasadeedka taagnaa ee waqtiyadii lasoo dhaafay aada usii xoojinayay tallaabooyinkan kala duwan. Somaliland ayaa si guud markan u shaacisay gebi ahaanba in ay ka baxday heshiiskii horey ay ula gashay Israel, taasi oo meesha ka saartay guud ahaan go-aankii horey loo gaaray iyo mowduucii weynaa ee la xiriiray arrimaha kala duwan ee tallaabooyinkan sida gaarka u quseeyey. Somaliland waxa ay beenisay inay jiraan heshiis iskaashi military ama saldhig military oo ay siinayso Israel, waxaana ay mar kale ku dhawaaqeen inaysan jirin istaraatiijiyad u degsan Somaliland oo saldhig military ay ku siinayso Israel, waxaana tan keentay mar kale in dhinacyadu ay kala shakiyaan, dood kale oo culus oo weyna ay soo laabato. Mowduuca aadka oo culus ee hadda taagan ayaana ah kan la xiriirinaya dhacdooyinkan kala duwan iyo dhaqdhaqaaqyadan aadka u xoogan, iyada oo ay Somaliland, gaar ahaan wasiirka madaxtooyada Somaliland, uu ku dhawaaqay go-aankaasi. Waxa uu yidhi: "Ma jirto heshiis saldhig military aynu ku siinayno Israel," taasi oo muujinaysa in markan Somaliland laba tallaabo midkood ay u qaaday: waa in ay ka baqanayso dagaalka Bariga Dhexe ka socda ee lagu qaaday dowlado waaweyn oo Khaliijka Carabta ah, khasaare xooganna ay ku gaareen, mid la mida in dhankooda loo soo weeciyo, iyo in Xuutiyiinta Yemen ay beegsadaan goobaha muhiimka ah ee dhaqaalaha iyo ilaha dhaqaalaha ay kasoo galaan Somaliland, sida dekada Berbera, saldhiggii Berbera ee ah kan ugu muhiimsan iyo goobo kale. Waxaana madaxtooyada Somaliland markan ay ku dhawaaqday go-aankii ugu weynaa oo ah inaysan jirin saldhig military oo Israel ay siinayaan. Taasi ayaana la suurtagal laga dhigayaa in Israel ay ka laaban karto go-aankeedii hore, waxaana tani ay muujinaysaa culeys kale oo soo kordhay iyo caqabad kale oo ay la kulmayaan xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro, taasi oo meesha ka saareysa guud ahaan go-aanadii horey u jiray.